Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu furo kala fadhiga baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa maalmaha soo aadan gaari doona magaalada Garowe kadib ololihiisa doorashada uu ka waday deegaanada maamulka Puntland. Wararka hordhaca ee aan helayno ayaa sheegaya in arrimo xasaasi ah oo ku saabsan khilaafka doorashada miiska uu saaran yahay oo xubnaha baarlamaanka maamulkaasi dood badan ay ka qabaan. Dad u dhuundaloola siyaasadda Puntland ayaa sheegaya in kala fadhiga uu furi doono madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu noqon doono sanadkan mid ka duwan kuwii hore marka loo eego qodobada xasaasiga ee miiska saaran. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa hadda ku sugan deegaanka Ceel Haare ee duleedka magaalada Qardho, halkaas oo kulamo maalmahan uu ka waday uu la qaadanayay qeybaha bulshada. Kadib madaxweyne Deni ayaa sida la filayo waxa uu ku hakan doonaa degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, isagoo intaasi kadib tegi doona magaalada Garowe si uu u furo kala fadhiga baarlamaanka. Deegaanada maamulka Puntland dhowaan waxaa ka qabsoomay doorashada golayaasha deegaanka oo dadka codkoodu ay dhiibanayeen, inkastoo si nabada ay ku dhamaatay haddana waxaa jiray muran ka dhashay. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.